Afrika waa mid aan deganaansho amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed toona haysan. Tan waxaa loo arkaa inay ka dhigtay meel saacad kasta ay wax isbedelayaan, iyadoo ay u dheertahay in dalalka ku yaalla ay gebi ahaantood lahayn xiriir ku dhisan jiritaan rasmi ah ama diblomaasiyad aan guurguurin. Waxaa ka dhacay gobolkan dagaaladii ugu adkaa oo saamayn gebi ahaanba reebay. Qaarkood ayaa weli taagan oo halistooda laga digayaa. Shalay Eritrea waxay ku dhawaaqday tallaabo aan si fudud weli safar looga haynin, marka laga reebo inta ay Asmara sheegtay. Waxay ahayd inay joojisay gebi ahaanba duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines ay ku tegaysay Asmara, waxaana sababta lagu sheegay inay tahay xatooyo agabyada dadka ku safraya iyo habdhaqan liito oo lagu eedeeya shirkaddan. Inkastoo Ethiopian Airlines ay beenisay jiritaanka eedda Eritrea kuna sifaysa magacdir shirkadeeda loo geysanayo, haddana midda la hubo waa in dhacdadu ay siyaasad xooggan ku dhex jirto. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhowr qodob oo ku saabsan waxa u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Si fudud Eritrea ma u gaari kartaa go'aankan? Yaasala diyaaradanna? Ethiopian Airlines waa mid ka mid a shirkadaha ugu horreeya ee Afrika. Lahaanshiyaheeda sida shaacsan waxaa iskale dowladda Etoobiya. Waa il dhaqaale oo la mida dalkaas dekedda Casab ama Jabuuti, waana shirkadda ugu ballaaran ee haysato suuqa duulimaadyada ee Afrika. Si buuxda Geeska Afrika ayay saamayn adag ugu leedahay. 100% hantida lacagta adag ee ku howlgasho waxaa ku qoran lahaanshiyaheeda dowladda Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhowaan markii uu ku jiray kacdoonka badraadiska ee dalkiisa, waxyaabaha uu miiska saaray gorgortankana ku galay ayay ka mid ahayd 30% in saamiga shirkaddan looga beddesho biyobadeed, waxayna sannadihii lasoo dhaafay faa'iiday balaayiin dollar, taasoo muujisay inay tahay shirkad dowladeed oo go'aanka dal kale ka gaara saamaynaya xukunka Addis Ababa, xagga siyaasaddana loo weecinayo. Maxaa ka dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya? Labada dal muddo dheer ayay ahaayeen jaar dagaalsan. Markii ugu horraysay oo ay Asmara go'aansatay inay noqoto dal madax bannaan, Etoobiya ayaa duulaan ku qaaday 8 sano uun kadib, waxaana laysku qabtay xuduudda yar ee Baadhama, halkaas oo uu ka dhacay dagaalkii ugu adkaa ee xilligaa gobolka. Wuxuu socday 2 sano, in ka badan boqolaal kun oo qof ayuuna galaaftay. Labada dalba wax kasta waa joogsadeen, xuduudda keliya ee Afrika aan laysaga gudbin ayayna lahaayeen, taasoo sababtay inay ehelo badan oo dhinacyada ku kala sugnaa kala go'aan. Khadadka isgaarsiinta tooskaa waa la joojiyey, safarada dhulka iyo duulimaadyada hawada iyana ma jirin ilaa laga soo gaaray 2018-kii oo xukunkii Addis Ababa isbedelay, meeshana laga saaray awooddii kooxdii TPLF. Abiy Axmed ayaa ku dhiiraday inay Afawarki loo daayo aaggii lagu dagaalamay oo la aqbalo qaraarkii guddigii dhexdhexaadinta ee Qaramada Midoobay oo lahaanshiyaha aaggan siiyey Casmara. Tani waxay Abiy u ahayd wax weyn. 2019-kii waxa uu ka faa'iiday in loo aqoonsado halyeyga nabadda adduunka. Waxa uu qaatay biladda nabadda, waxayna isku noqdeen wadaay wanaagsan Addis Ababa iyo Casmara. Laakiin niyad sii buuxa ma jirin, ayay dad badan oo faallaynaya xaalka gobolka ay sheegayeen. Ha yeeshee Nofembar sanadkii xigay ee 2020-kii, Asiyaas Afawarki iyo Abiy Axmed waxay wada jir u galeen colaaddii Tigraay oo ahayd mid kale oo foolxumo badan wadatay, kalaafatana nolosha boqolaal kun oo qof. In laga soo dooga dagaalkaas waxay meesha ka saartay ama hoos u dhigtayba isjacaylkii aan daacadda laga ahayn ee hogaamiyaasha labada dal. Abiy waxa uu go'aansaday qaadidda wax ka dhana Afawarkii. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo xanuun siyaasadeed uu ka soo gaaray dagaalkii Tigraay ayaa ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa 2022-kii in Eritrea iyo ciidankeedu ay joogaan gudaha dalkiisa, loo baahan yahay inay baxaan, dirirtana lasoo afjaro. Laakiin warkaas uma wanaagsan dhinaca Afawarki iyo Asmara, wayna ka carootay, taasoo ahayd ibafurka sannada huursanaan lagu jiray. Heshiiskii Pretoria ee madaxyaweynta Itoobiyaanku ku heshiiyeen dagaalkii Tigraay, Elitreyaanku uma ahayn wax fiican oo ay soo dhoweeyeen ilaa maantadan. Waxay xirteen difaacyada iyagoo weli ku jira gudaha Etoobiya, wayna diideen inay baxaan. Itoobiyana awood ay ku saartay Eritreya oo military xilligan ma haynin. Afawarkii waxa uu qaatay siyaasadda in la xoojiyo cid kastoo Abiy ay ishayaana. Sida caamka ee ay wariyaan dhinacyada safaaradaha reer galbeedka ee deggan Etoobiya, dhinaca Eritreya waxay go'aansatay qaadidda tallaabo ah inay garab siiso cid kastoo ay ishayaan Abiygii ay ka badbaadiyeen TPLF, waxayna si adag u diidan yihiin dagaalka lala galay dhinaca qoomiyadda Amxaarada oo ay aad uga dagaalamayaan, taasoo horey u sheegay Abiy in dhinacyo shisheeye caawinayaan jamhadda Faano ee Amxaarada, dagaalka socdana ay qayb ka yihiin dalal shisheeye, isagoo mar kasta ka cararayay inuu carrabaabo dalalka shisheeye kuwa ay yihiin. Sidaasoo kale ishaynta gobolka, Eritrea waxa ay garab buuxa siisay Soomaaliya markii Addis Ababa qaadatay iskudaygeeda ah inay badaha Soomaaliya ka helaan saldhig military. Tallaabada cusub ee Eritrea maxaa ka dhalanayaa? Sumcad ahaan Ethiopian Airlines waa dhaawacan tahay. Malaayiin dollar oo ay ka heli lahayd safaradii ay ku tegaysay Eritrea iyana waa la waayi doonaa. Xidhiirka labada dal waa saamaynaysaa oo hoos ayuu aadayaa.
Iyadoo cabsi laga qabo in gebi ahaanba uu istaago soona dhammaadaan ayaamihiis jacaylka. Xukuumadda Itoobiya lama filayo inay si deg dega uga jawaabto, balse waa eel ku maqan oo maarayntiisa ay wakhti uga baahan doonto, ayuna raadinayso waddo kale oo ay uga jawaabto. Eritreya way u bareertay inay joojiso cilaaqaadka, madaxda gobolkana u muujisay inuusan Abiy lahayn saaxiibtinimo, oo sidoo kale ay sii kala xiriir furanayaan. Ugu dambayn, midda la hubo waa in Geeska Afrika bartamaha kaga jira duufaanno xooggan oo ay gufaaca ka soo horrayso, taasoo jihada colaadeed u bayri karta. Waxaa aad indhaha loogu hayaa isbeddellada degdega badan ee xawaaraha ku socda ee u dhexeeya waddamada gobolka, ishaynta Addis Ababa iyo Muqdisho, Casmaro iyo Addis Ababa, Suudaanta holcaysa ee gubanaysa iyo saamaynta Itoobiya iyo Imaaraadku ay leeyihiin, Jabuuti iyo Asmara oo iyana dabka aan kala qaadan. Waa xaalad aan fariir ah oo gobolka oo dhan uu ku sugan yahay.
Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay nin isku ekaysiiyey dumar kuna shaqaysan jiray muddo magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa iyo Gaalkacyo, kaas oo lagu magacaabo Axmed Cali Shire, da'diisana lagu sheegay 20 jir, sidoo kalena dhidig ahaan la baxay magaca Aniso Cali Shire. Ninkan ayaa lagu xiray saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninkan ayaa sidoo kale ku eedeysan inuu ku kacay falal lidi ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dooriyey jirkiisa. Eedeysanaha oo lagu soo sawiray loogada booliiska ayaa xiran diraca dumarku xirtaan, ha yeeshee lama yaqaan sababta ku kaliftay inuu xirto diraca dumarku xirto oo lagu soo sawiray. Booliiska Soomaaliyeed ayaa wada la dagaalan xooggan oo ku saabsan dhaqandooriska iyo dadka wada, waxaana xabsiga la dhigay dad badan oo eedeysanayaal ah bilihii lasoo dhaafay. Xalay uunbay ahayd markii saldhigga degmada Xamarweyne lagu xiray eedeysane Axmed Suudi Macow oo loo garan ogyahay Deyo, oo da'diisa lagu sheegay 30 jir, isagoona ku eedeysan inuu dooriyey jirkiisii, sidoo kalena isku ekaysiiyey dumar. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in baadhisay ku socoto raggan laga dheehan karo astaamihii dumarka. Dadka la xiray maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ku jira dhammaan dhallinyaradii Muqdisho ee baraha bulshada ku baahin jirtay dhaqamada aysan jeclaysan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka suuban. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka furan dacwadda dhallinyaradii lasoo xiray, waxaana maalmaha soo socda lasoo gebagabeynayaa dacwadda qaar ka mid ah dadka xiran oo u badan gabdho caan ka ahaa barta Tik. Dadka la xiray maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ku jira dhammaan dhallinyaradii Muqdisho ee baraha bulshada ku baahin jirtay dhaqamada aysan jeclaysan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka suuban. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka furan dacwadda dhallinyaradii lasoo xiray, waxaana maalmaha soo socda lasoo gebagabeynayaa dacwadda qaar ka mid ah dadka xiran oo u badan gabdho caan ka ahaa barta.